الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu leeyahay sida Saxiix Albukhaari ku sugan, annagoo nebiga la baxnay fii ghazaatin, duulaan u baxnay, ayaa nin wuxuu gujiyey nin kaloo nin muhaajir ahba wuxuu gujiyey nin ansaari ah, oo xoogaa waa isdagaaleen oo xoogaa waa xanuujiyey, waa isqabteen, dadku waa isqabtaan. Kaasuu kii ansaarigu wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, war hooy ansaaray, ansaar meeday. Kii muhaajirkii markuu arkay ansaar in loo wacanayo ayuu isagana wuxuu yidhi: war muhaajiriintii meeday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu arkay labadii oo hal mar haddii rabo dadkii inay soo kacaan oo qof kastaba dhiiga uu dhaqaaqay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya, war wactankan aad isu wactamaysaan oo jaahiliyada ah oo hore looga soo tegay maxay ahayd? Riwaayad kale waxay leedahay: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma waxaad kugu yeeranaysaan sidii jaahiliyadii waagii anuu idinku dhex joogo weli aan dhiman? Dacuuhaa, ka taga buu yidhi, fa innahaa muntina, waa wax qurmuun oo qurun ah ee ka taga. Xadiiska ama xaadisadaa dhacday waxaad ka fahmaysaa in wakhtiga uu nebiga joogay oo saxaabadu ay la joogeen khayru haadihi alumma ay yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali ahaaday, in arrinta oo kale ee dhacday. Nebiga markuu leeyahay dacwa aljaahiliya, waxaanu ka qaadanaynaa in nebinimada ka hor dadku ay ku jireen jaahiliya oo dadku ay iskaga noolaayeen caadaad iyo taqaaliid iyo dhaqamo ayaga ee samaysteen, dhaqamahaas oo aan sax ahayn. Dhaqamaha ay samaysteen iyo waxa ayaga caadaadka u ah ma ahayn wax sax ah. Islaamku wuxuu u yimid marka inuu saxo dhaqamada noocaas oo kale ah. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu sharxaya, wuxuu leeyahay dhaqamada noocaas oo kale waa sii socon doonaan buu leeyahay. Oo wuxuu yidhi xadiis saxiixa ah: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar shay ummaddeeda dhexdeeda waa arrimaha jaahiliga weeye, kana tegi maayaan, ka tegi maayaan. Macnuhu waxa weeye ilaa qiyaama saaca waa socon doonaan weeye, oo ummaddeeda waxaa laga heli doonaa dad ku dhaqma dhaqamada noocaas oo jaahiliga ah. Maxaa ka mid ah? Alfakhru fi alaxsaab, in sharafta iyo reerka iyo qabiilka lagu faano. Altacnu fi alansaab, dadka kale qabiilkooda iyo nasabkoodana la duro. Walistisqaa'u binnujuum, in xidigaha iyo waxaa laga roob dalbo. Iyo wanniyaaxatu cala almayiti, qofka markuu dhintona lagu kor ooyo la dhawaaqo. Niyaaxadu waxaa la yidhahdaa qofka markuu aad u dhawaaqo oo baroorto ayaa la yidhahdaa, ama ilinta qofka haddii ka soo maaragtay wax dhibaataa ma laha. Laakiin mas'aladu hadda aan rabno inaan ka hadalno waxa waye labada hore, alfakhru fi alaxsaabi waaltacnu fi alansaab, dadku inay ku faanaan qabiilka iyo nasabka, dadka kalena ay duraan. Macnuhu waxaa weeye labadaa waa isla socdaan. Qabiilkaada markaad ku faanto waxaa la socdo kan kale inaad ma aragtay aad wax ka sheegto. Arki maysid qof dhahayo aniga keliya anaa faanaye, anigu dadku kale waxba u geysan maayo. Maya, marba haddaad qabiilkaada ku faanaysid, macnuhu waxa weeye kuwa kaleo dhan baanaa ka fiican oo ka sharaf badan, ayaguna waa liitaan, aniguna kor baan ahay. Arrinkaa nebiga wuxuu ku tilmaamay Min amri aljaahiliya, waa jaahiliye weeye, waa cawaannimo weeye, waa aqoon daro weeye qofka inuu qabiilkiisa ku faano. Lianna alislaam waxa lagu faano ayuu islaamna siiyey oo ah walaaltinimada islaamka, alukhuwatu alislaamiya, walaaltinimada islaamka iyo iimaanka ayaa lagu faanaa ee wax kale ma laha. Lidaalika islaamku wuxuu xoojiyey wax kastoo walaaltinimada islaamka iyo iimaanka xoojinaya, wax kasta oo ka hor imaanayana waa tuuray. Dadkuna fawaariq ma laha. Farqiga ah anigu waa caddahay, hebel waa madow yahay, anigu reer hebel baan ahay, hebelna waa reer hebel, anigu waddankan baan ka soo jeeday, kanna waddankan buu ka soo jeedaa, islaamku ma yaqaan. Hebel waa xoolo badan yahay, hebel waa faqiir, hebel waa nin madaxa, hebel waa qof maaragtay loo taliya, ma jirto islaamka. Dadka waxaa lagu kala saaraa oo Ilaahay agtiisa Rabbi uu ku kala saaraa waa bitaqwa, Alla ka cabsiga wey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kuwa kan Alle uga cabsi badan oo Ilaahay ka baqada, kaas ayaa ugu wanaagsan oo xagga Alle subxana wa tacala ugu karaamo badan. Ama anigu laan dheera ahay, adigu inaad qabiilkaa ka dhalatay yaa ku doortay horta? Ma kore yaa qabiilkaa kaa dheliyey? Ma awoodaadaa ku keentay? Ma adigaa maaragtay la timid? Maya, wax adiga shuqul kaga jira ma laha. Ilaahay baa wuxuu kaa dhigay reerkaa. Marka inaad ku faanto aslanba wax ee leedahay ay soo kordhinaysa ma laha. Laakiin Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadu muxuu ku tarbiyeeyey? Inay walaalo noqdaan, oo hadday muslim mar yihiin in islaamnimada ay ka dhaxayso. Abudar baa isqabteen iyo Bilaal ayaa xoogaa isqabteen. Dadku waa isqabtaa. Markaasuu Abudar xoogaa markuu xanaaqay buu xoogaa maaragtay wuxuu ku ceebeeyey kalarka jirkiisa. Markaasuu ninkan waxa waaye gabadha madow ee dhashay. Arrinkii baa nebiga loo sheegay, waa loo yeeray Abudar. Abudar waa nin taqi ah oo saalix ah oo salaatuleylka soo kaco. Nebigu muxuu ku yidhi? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudarow, jaahiliya ku sugantay, jaahiliya kugu jirtuu yidhi. Weli jaahiliyadii islaamka ka hor kaama bixin, Abudarow. Laakiin Abudar waa kuma? Abudar waa ninkii intuu tegey Kacbada, ayadoo dacwadu ay sirri tahay, oo intuu Kacbada tegey uu yidhi laa ilaaha ila Allah, ayay Quraysh say u dilayeen, qadaadkiisii iyo wejigiisaas ku ekaa oo la kala garan waayey, dhiig meel kastaba ka buuxsamay, ilaa Abubakar uu yimid uu yidhi: Qurayshow, ninkan aad dilaysaan waa reer Khifaar, markaad meelaha u socotaan Yeman iyo ayagaa sii maraysaan ee ogaada. Markii bay ka tegeen. Yacni ninkaa islaamka sidaa u soo maray, nebiga kama xishoon inuu ku dhahay innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudar waa qaatay isla markii. Intuu dhabankiisa dhulka dhigay ayuu wuxuu yidhi: Bilaalow, kaale igu istaag, sharaf ma lihiye. Wuu qaatay inuu khaldamay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sida ayay ahayd, oo markuu nebiga u sheego iyo axaadiista nebiga ee maqlaan waa joogsan jireen, ukhuwaduna waa ka dhexaysa. Ama annagu maantay jimcaha waan soo tukanaynaa, mimbar baan saarannahay, qur-aanka waa xifdisannahay, qabyaalad laakiin naga dhammaan mayso. Jaahiliyaan ku sugannahay. Waddankeena waxaa naga soo waday oo 30 iyo dhowr sano dowlad la'aan aan u nahay waa qabyaaladda. Ilaa yowmina haada 35 sano weli wax maan garan. Meeshii baan ka bilaabnay haddana kow, bal meeshii aan taagnayn meel ka daran baan ku noqon, oo hadda kow haddana qabiil qabiil la isku dilaya. War alaysa mina rajulun rashiid? War dadkeena, war caqli intuu naga tegay dhammaanteen anoo iska saareen, war caqligeena xagguu jira? Maanta ayaa waxaa la isku dilayaa weli 35 sano kadib, reer reer baan weli isku dilaynaa.
Keliya ma aha kuwa xagga maanta dagaalku ka socdo, waddankoo dhan, waqooyi laga soo bilaabo ilaa koonfur. Maxaa la isku haystaa? Waa qabyaalad. Iska daa kuwa dalka joogay, annaga hadda qurbaha joogno, meelahan joogno, maxaan ka shaqaynaynaa? Waxaan ka shaqaynaynaa qabyaalad. Jaaliyad baa la furayaa, waxaa leeyahay looma dhamo, reer hebel keliya wey. Jaaliyad kale la furayaa, reer hebel kale haddana xanaaqa, waxay leeyihiin maya, tan nafteeda looma dhamo, annaga kuma jirno. War jaaliyaadkan waxaa loo furaa dadka in loo shaqeeyo keliya. War hal aanu noqon, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay yowma Carafa, maalintii ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum, ee diinta la kaamilay, nebigu wuxuu yidhi ina rabbakum waaxid, war rabbigiina waa hal, wa ina aabaakum waaxid, aabbihiinana waa hal, laa fadla licarabiyin calaa cajami. Carabu wax uu cajam ku leeyahay fadli ma jiro, cajamna sidoo kale. Mid madow, mid axmar ah oo cad oo guduudan waxba fadli kuma laha, kan guduudana sidoo kale. War walaalo noqda, war walaalaa tihiin, inama almu'minuuna ikhwa. Nebiga waa ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo. Annaga ummad haddaan nahay, axaadiista meel ee naga martay malaha. Axaadiista Qur-aanka laakiin waa xifdinaynaa, axaadiista kale waa xifdisannahay, laakiin markii la soo gaaro qabyaalad iyo qabiil, markii la soo gaaro islaamka, intaan duuduubno meel saarayna, qabyaaladda markaan ka baxnaa soo qaadanaynaa islaamka. Marka ikhwati fillaah, dalka hagaagi maayo ilaa aan walaalo noqono. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Islaamnimada markay dhab naga noqoto oo diinta loo shaqeeyo oo qof kastaba walaalkiisa uu la tukanayo, walaalkiisa uu ka dhigto, oo qofka ka soo horbaxo Ilaahay dartii wax ugu qabto, oo kan boos loo dhiibo oo ama siyaasad meel hayo oo dadka meesha la shaqaynaya, madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama qof kale ha noqdo, dadka uu meesha la shaqaynayo ay noqdaan dadkao dhan ay u siman yihiin, ina adeerkiisa qof kale ay u siman yihiin, ilaa taana laga helo dalka hagaagi maayo. Badanaa madaxweyne markii la doorto, inta reerkiisa aan ahayn oo kale oo dhan waa ceebay, waxaa leeyahay wakaa waxaasuu sameeyey, qabyaalad buu meesha ka wada. Intaan la gaarin madaxweynaha xagga jira, adigu xafiiska yaroo laguu dhiibo iyo dukaanka yar aad hayso, maxaad ku samaysaa horta adiga? Ya ma Soomaali o dhan bay u siman tahay mise maadeerta keliya shaqada siisa? Intaan la gaarin meel kale, annaga inteena hadda masaajidka ku jirto, Soomaali kale inta la gaarin, horta annagu walaalo ma nahay? Ilaahay dartii ma su jecelnahay? Ilaahay dartii ma su kaalmaynaa? Qalbigeenna nadiif ma yahay mise qof kasta waxbaa ku jira? Ikhwatii fillaah, udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay wuxuuna leeyahay war diinta waxaad gashaan kaafa, si dhammaystiran u gala. Lugna diinta yay kula jirin, lugna bannaanka yay ka oolin. Acmaasha qalbiga waxa weeye xasadka in la iska ilaaliyo. Reer hebel maxaa u xasdaysaa? Abujahl maxaa diinta ka saaray? Waa xasad. Abujahl wuxuu yidhi nimankii reer Bani Haashim ahaa, wuxuu yidhi nimankii maaragtay reer Bani Nabi slam, reer Bani Cabdulmutalib iyo keyrkiisa, sadaqadii wuxuu yidhi markay xujayada timaadaan ee maaragtay waraabij, annagana waxaasan samaynay, waxaanay sameeyey annagana waa samaynay, way dhigeen, waa la dhignay. Markii dambe nebinimay sheegteen buu yidhi. Annagu intee nebi ka keennaa buu yidhi. Nebi ma jiru yidhi, maxaa nebi ah? Wuu og yahay ninkan uu adeerka u yahay inuu nebi yahay, laakiin xasad uu ka qabo reer hebel suu nebi uga soo bixi karaa ayuu nebinimadoodan u diiday. Marka waxaa laga yaabaa annaga xaq aad u jeedo inuu xaq yahay, wanaag aad u jeedo inuu wanaag yahay, waxaa arkaysaa yaa wadana reer hebel, war qaadan mayno, wanaag ma ahan reer hebel, wax kale ka wadaan, waxa koraha eegin, hoosba waxbuu ka wadaa, reer hebel waa la yaqaan. Taqaaliid iyo caadaad Wiilal waxaa arkaysaa yaroo dhalinyaro oo TikToka soo galaya, meelaha kale, qabiil iyo qabyaalad ka sheekeynaya. War kuwa mar dambe dhasheena yaa qabiilka baray? Maalin kasta lagu qulaambinaya, reer hebel baa sidaa ah, reer hebel baa sidaa ah. Hadda marka dambe waa yeelaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sheeko. Nin baa hadda ka hor saddex tuugaa u heshiisay. Baadiyaa la joogaa, odaygii orgi intuu soo qaado wuxuu orgigii baan suuqa u wadaa. Saddex tuugaa u heshiisay, waxaa ninka orgigaan ka dhacno, maxaan dhahnaa? Orgigan waa ey aan dhahno. Wayna isqaybiyeen. Markuu tuulada ka baxay, nin baa u wuxuu yidhi, oo adeer, maanta eyga intee u wadaa? Kaasuu yidhi, waxaan ey ma ahane, waa orgi. Oo oro socdaa adaa indhale. Wuxuu yidhi, adeer, kule waa kula teliya aniga ey baa wadaaye, bal hore u soco. Markuu dhexda sii maraya, nin kalea ka hor yimid, waa tuugadii. Adeer, oo maanta intee eyga u wadaa? Markaasuu dib u fiiriyey, wuxuu yidhi, waar waa orgi buu yidhi, ey ma ahane, maxaa kugu dhacay? War dadku maxaase wax ka yidhi? Hore u soco buu yidhi, dhib ma lahanin. Suuqa markuu sii galaya, kii saddexaad baa wuxuu ku yidhi, adeer, oo suuqa maanta ma ey baa keentay? Markaasuu intuu saa u fiiriy, markaasuu waa anaaba waalab, acuudu billah, wax waaba ey buu yidhi, waa sii daayey buu yidhi. Ninkii tuuga orgigii buu tartiib u qaatay. Carabtu waxay tidhahdaa, karir ilkadiba takun sidqan. Beenta markaad ku celceliso run bay noqonaysaa. Ninkaa yar markii maalin kasta lagu yidhahdo reer hebel waa dad saasa, waa dad xun, waa dad xasad ah, waa dad kibir badan, waa dad sida ah, maalintii dambe markuu ka soo tago tuuladiisii iyo reerkiisii, kambaluu imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay, oo ninkaa yuu ahaana? Markaasaa leeyahay, reer hebel wallahi waa kuwii la ii sheegi jiray. Marka walaalayaal, xasadka iyo qabyaaladda haddaanu iska daynin, meel aan gaarayna mala. Siiba waxaan la hadlaa dhalinyarada. Haddaanan mid noqon, awoodna ma lahaanayno. Saan aan ku jirno dacfiga oo hoosay ayaanu ku jiraynaa ilaa uu Ilaahay naga saaro. Marka Ilahay aan ka baqano oo walaaltinimada aan ku dadaalno oo dalka aanu u ducayno oo dadka maaragtay maanta waxa ka socda dalka oo hadda kow 100 la iska dilayo, 200 la iska dilayo, jaahiliya lagu noqdana, Ilaahay ha qaboojiyo oo dadkeena Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu annagana na dejiyo, dalkeena noo dejiyo.